Bismi illahi raxmaan raxiim. Meeshaan waxaa iskugu imaaday qayb ka mid ah guddiga ay ka talinta beesha sida ee Jubbaland. Maantana waa maalin Ramadaan, ma rabno inaan macnaha ku fogaano, laakiin waxaan rabnaa inaan wax ka dhahno heshiiskii ka dhacay Nairobi ee ku heshiiyeen niman walaala ah ee ka soo jeeda Jubbaland. Sidaa darteed haddaan nahay guddiga ay ka talinta beesha sida ee Jubbaland, waxaan aada u soo dhaweyneynaa heshiiska ka dhacay Nairobi. Taasna waxaa waaye dad haddii heshiiyaan waxaa fiican, heshiiska sidiisa waa wax fiican waaye. Ummaddan waxaa u fiican inay heshiiso markay wax ka dhexayaan. Haddaan waxaan ka taabtay, aniga waxaan ka mid ahaa ragga soo doortay Xidig, qayb buu uga qoseeyaa heshiiska laftigiisa. Markaan aniga Xidig aan dooranaynay, waxaan diidanayna nidaamka marka ayada Jubbaland ka jiray. Muddo dheer kadib waxaa dhacday inay nimanka isu tagaan, ay Nairobi ku heshiiyaan, si kastaba ku heshiiyaana. Mar hadduu heshiis dhacay, heshiiska asaga annaga si buuxda aan soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay. Waxaan rajaynaynaa midkaas la mid ah inuu ka dhici doono gobolka Gedo. Waxaan ugu baaqaynaa nimanka ka soo jeeda gobolka Gedo ee Jubbaland ee labada dhinac ah ee ku sugan Balaxaawo in ayagana isu imaadaan, waxa ka dhexeeyana ay ku dhammaystaan heshiis. Sidaas si lamid waxaan ku baaqaynaa beelaha Jubbaland dega Soomaaliyeed, siday nimankaas iskugu tageen Jubbaland oo ku heshiiyey Nairobi, inay ayagana u heshiiyaan, marka dambena meel laiskugu wada imaado, wax lagu wada dhisto. Sidaa darteed Jubbaland hadda maamul baa ka jira, waana la aqoonsan yahay, dowladda federaalka aqoonsan. Marka laga reebo ummadda la qaldaayo oo la leeyahay Jubbaland ma dhisno, waxaasi waxaa weye waxaa kama jiraan. Dowladda Soomaaliya inay Jubbaland taageersanta waxaa daliilka meesha waxaa imaaday wasaaradaheeda, waa ka shaqeeyaan shirarka micnaha oo dincafinta qayb bay ka yihiin, shirarka wasaaradaha qayb bay ka yihiin. Waxa meesha laisku hayo waxaa weeye awood rixisho waaye, ayadoo la rabo in micnaha laga rixdo awoodda dad deegaan ah oo Jubbaland ka soo jeedo, oo la rabo inay saamigooda in la boobo la rabaa micnaha meesha loo hakinaya oo leeyahay dowlad baa waxbaan dhisaynaa. Waan ognahay waxa Axmedoobe loo haysto oo mar walba loo jijiidayo inay tahay dan gaar ah. Hadduu dowladda federaalka hadday rabtay inay Jubbaland dhisto, mar hore ay caddayn lahayd oo mase war cad ka soo saari lahayd. Waxaan ognahay haddana inay macnaha dowladda federaalka ah waxay rabtay oo keliya ay rabtay inay danaheeda meesha ka dhex aragto. Taasna waxaa waaye haddii dantiisa ninka inuu meesha ka dhex arka waa inuu deegaan yahay, waay uu meesha ka soo jeedo. Maadaama anaga ognahay xogta dhabta ah, waxaan soo dhaweynaynaa dowladda federaalkana ugu baaqaynaa. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu ku celceliy dhowr jeer, uu yidhi: "War aan wada hadalno, war aan su imaanno, war aan heshiino." Lama rabo. Micnaha meeshaas waxaa ku jira, waxbaa ku jira. Waxaan loo raban waxaa waaye Axmedoobe waxbaa la hordhigay, waan dareensannahay, waxaan iyo waxaan iyo waxaan waa inaad ka tanaasushaa. Wax uu deegaan leeyahay, dad leeyihiin, masir uu dad leeyahay la hordhigay in la qaato, waana diiday. Saa darteed waxaan ku baaqaynaa Jubbaland waxay dan ugu jirtaa inay aayaheeda ayada ka tashato. Gobolka Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, dadka degan ayagaa deegaankooda iyo aayahooda ayaga u taala. Saa darteed waxaan leenahay dhinacyada gobolka Gedona sida oo kale ugu baaqaynaa. Annagana waxaan rabaa hadduu Ilaah yirahdo inaan gobolka aadno, howl badan baana ka qaban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, si buuxdaana loo taageeri doonaa Jubbaland hadduu Ilaah yiraahdo. Dowladda Soomaaliya waxaa leenahay waxba geedaha ku gabanina, bannaanka iskeen. Assalaamu calaykum.